Dowladda Sambiya waxay ka cadhootay hadal ka soo yeedhay danjiraha Maraykanka u fadhiya dalkaasi, uu sheegay inuu walaac ka qabo in si farsamaysan loo xaday dawo gargaara oo loogu deeqay dalka ku yaala Afrikada Koonfureed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sambiya, Mulambo Haimbe, ayaa waxa uu digniin u diray diblomaasiyiinta shisheeye fadhigoodu yahay magaalada Lusaka, isagoo u soo jeediyey inaanay faragelin arrimaha gudaha ee dalkiisa, marka ay ka hadlayaan arrimaha qaarkoodna ay xidhiir la sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Hase ahaatee cidna si toosa uma carabaabin, inkastoo uu ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay danjiraha Maraykanka Michael Gonzales, oo toddobaadkii hore shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in Maraykanku ay jarayaan lacag 50 milyan oo dollara oo ay ku kharash gareeyaan caafimaadka Sambiya, kadib markii si xifradaysan loo xaday dawooyinkii Maraykanku uu ku tabarucay. Dowladda Sambiya dhankeeda arrintani waxay u aragtay faragelin lagu sameeyey arrimaheeda gudaha, iyadoo diidan baadhitaan Maraykanku uu soo bandhigay oo ku saabsanaa musuqa ay ku kiceen saraakiil u dhalatay Sambiya. Taasina waxay fadeexad ay ku noqotay dowladda Lusaka. Maraykanku waxa uu lacag tobanaan milyan oo dollara uu ku bixiyaa dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka iyo la dagaalanka cudurrada duumada iyo qaaxada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.